Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo Arbaca ay soo galayso, taariikhduna waa 24-ka Juun sanadka 2025. Gaza waxaa ka dhacay maanta arrin weyn. Israa'iil waxay qiratay sideed askari mar keliya in la dilay, dhowr iyo toban kalena la dhaawacay. Wararku intaa way ka badan yihiin ayaa la leeyahay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in la la'yahay qaar ka mida ciidankii Israa'iil ee Gaza oo la rumaysan yahay in ay Alqasaam la tageen, inkastoo Alqasaam weli wax jawaabo aan laga hayn. Wixii dhacay Gaza ka dhacay faahfaahintooda ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa Iiraan oo sheegtay inay dib u dayactiranayso oo hawsha halkii ay ka wadayso xarumaha nukliyarka ee laga duqeeyey. Haddaba iyadana warbixintaas waan idiin hayaa. Qaybta ugu dambaysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo buufin weyn u dirtay dhanka Suuriya oo kaamirooyin iyo qalab ku rakiban yihiin. Maxaa dhacay markii la yidhi? Waxay leedahay waxaan ka baqaynaa Iiraan inay halkaa nooga soo dusto. Haddaba sheekadaas xiisaha leh barnaamijka qaybta dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii habeennimo, habeennimo Talaadaha oo Arbaca soo gelayso. Haddaba barnaamijka qaybta ugu horreysa waxaynu kaga hadlaynaa arrin la yaab leh oo ka dhacday Gaza, ciidan Israa'iiliyiina oo la la'yahay loona malaynayo inay Alqasaam gacanta ku dhigeen. Maanta nimankii afarta dhinac inta looga yimid ayaa siday tahay loo dubtay, nagta ayaa laga saaray, dhagaha laga garaa. Waxaad moodaa warbaahinta inay sugayeen sheekada Iiraan iyo waxa kan in culayskoodu meesha lagu daboolo, laakiin markay bahashi soo qabowday oo Israa'iil nasiino bilowday ayaa la bilaabay Gaza in maaragtay warkaa culus uu ka soo baxo. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta ay qorayso, waxaa leeyahay jiradda la yidhaahdo Alqudus Alcarabi waxay leedahay wararka ka imanaya dhanka warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan qaar ka mid a ciidanka Israa'iiliyiinta in la dilay, kuwo kalena ay dhaawacmeen, oo weliba qaar dhaawacooda uu halis yahay maanta oo Talaadaha, kadib markii waddada loo galay oo markaa ciidanka Israa'iiliyiinta ah marinka Gaza meel ku taalla. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa sheegay inay waddada u galeen oo ay jidgooyo u dhigteen ciidanka Israa'iil, waxaana ay sheegeen in ay markaa dukum daakum ka dhigeen mid ka mid a baabuurtii ay wateen, askartana ay halkaa fool xabada foolka foola ay isugu rideen, oo markaa ciidanka Israa'iiliyiinta lagu qasbay inay kala cararaan ilaa markii dambe erokobtaro ay u soo gurmadaan halkaas oo markaa ay bilaabaan inay difaacaan ciidanka, oo markaa dhaawaca iyo dhimashaduna ay halkaa ka kala guraan. Warkii hore oo soo baxay saddexaa dhimatay, toddobaa dhaawacantuu ka bilowday, way soo socotay, 15 oo dhaawaca gaaray. Hadda oo aan idinla hadlayo laga yaabo inay kasii badato. Israa'iil laftirkeeda ayaa war soo saartay. Haddaba Aljaziira waxay leedahay warbaahinta Israa'iil hadda waxay leeyihiin tirada askarta la dilay koray u kacday deegaanka Khan Yunis, ilaa sideed askari ayay maraysaa. Warbaahintu waxay sheegayaan in tiradaasu ay kor u kacday kadib markii jidgooyo cajiiba oo la yaab leh ay markaa u dhigteen Falastiiniyiinta deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis, halkaasoo dhibaato xoog leh loogu geystay. Qaar waa la dilay, qaar waa la dhaawacay, baabuurtoodii qaar waa la gubay. Way yaaban yihiin. Qaaraa firxaday, marka way carareen. Intee u carareen? Halkaa waa laga yimid, inta waa laga yimid, xagga meelay u carareena la garan lahay. Waxaa la yaab leh helikobtaradii meelay duqeeyaan ma yaqaanaan, askartoodii meelay ku jirtaba ma yaqaanaan. Ma meelay ku gambanayaanay ku dhunteen, ma bannaankay usoo baxeen? Qoraxdaa isla dhacday, meesha waa mugdi, sheekadu waa xun tahay. Askartii qaaraa la'ye, ma dhinteen, ma Alqasaamay gacanta u galeen, lama yaqaano. Haddaba marka aan idintuso warbixin iyana goor dhow Aljaziira ay qorayso, waxay leedahay warfaafinta Israa'iil ama warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin tirada askarta koray u kacday looga dilay Khan Yunis. Dhanka kale waxay sheegayaan In deegaanka Khan Yunis la sheegayo in askarta maqan la isku dayayo sidii loo soo heli lahaa askartaas oo ciidamada maqan oo la la'yahay ka mid ah. Askarta tiradooda xataa lama yaqaano intay tahay, ma la oga intaasaa maqan xataa ma lah, laakiin waxaan leeyahay askaraa maqan. Ma meel gooniyay galeenay ku dhuumanayaan? Ma meelahay ku dhinteen? Ma Alqasaama hore u jiidatay? Lama yaqaano, waana mugdi, qoraxda meesha waa dhacday. Halkaasaa marka baaritaan ku socdaa, markaasaa wareerka taagan iyo kala orodka taagan waa yaabaysaa. Marka video ay soo saareen ciidanka Israa'iiliyiinta markii weerarku ku bilowday, iyagoo kala ordaya oo qaar guryaha gelayaan, qaar kala cararayaan ayaa lasoo bandhigay. Waayahay, qodobkaa marka cajiibka ah, wixii warara ee ku soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Xaaladdu askartaa in la helay, inay Qasaam soo hadli doonto, Abuu Cubaydaaba soo hadli doonay leeyihiin haddii maaragtay hawshaa ay sidaa noqoto. Qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad waxaanu kaga hadlaynaa Iiraan ayaa war cusub soo saartay. Iiraan waxay taagan tahay wixii aan ku dayactiran lahayn goobaha nuclearka waaba sii haysanayba, markii horaa diyaarsana, waa ogeyn meeshaan inay mar uun la soo weerarayo. Maraykanaa u hanjabaya, Yurubaa u hanjabaysa, Israa'iilaa u hanjabaysa, waa la ogeyn. Laakiin hadda waxay idhahdeen horaaba ka habaysanaynaa, dayactirkiisa waaba noo diyaarsanayna. Israa'iil waa qaraacata, waaba yaabad tahay. Haddaba markaa tuso wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay Iiraan waxay sheegaysaa inay markaa qiimaynayso dhaawaca soo gaaray goobaheeda nuclearka, waxayna qorshaysatay inay markaa ka shaqayso oo dib u bilowdo howlahaas. Haddaba madaxa hay-adda atomiga Iiraan, ninka la yidhaahdo Maxamed Islaami, ayaa wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin sidii ay u hagaajisan lahaayeen goobaha dhibaatadu ay ka soo gaartay, iyagoo horeyba diyaar ugu ahaa. U fiirsada, horeyba diyaara ugu hayna leeyihi hawshaas. Marka nimanka Iiraaniyiinta marka meesha waxay ka muujinayaan waxayna weli waa haysanaa. Waayo ninkii been loo sheegayey nuclearkia laga baabiyey Iiraan lalahaa wax ka jira ma jiraanay leeyihiin. Waayahay, hawshaas halkaasi mare. Wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa hadlay. Wuxuu leeyahay maadaama culayskii Iiraan uu hadda xoogaa naga degay, waxaynu u jihaysan doonnaa dhanka Gaza. Gaza xaggeeda ayaan xoogga saari doonnaa. Dhanka kale waxaa isaguna dhacay mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka bilowday caalamka oo markaa lagu taageerayo shacabka Falastiiniyiinta, oo la leeyahay waa in wadahadal kasta oo Bariga Dhexe ku saabsan Gaza lagu soo daraa, haddii kale wax ka hagaagaa male. Sheekadan meesha marka hore ka qasantay waa halkaana leeyahay, sheekadu halkaasi mare. Dadka marka doodaa qaba waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa isagu wuxuu leeyahay arrinkaa waa in maaragtay Bariga Dhexe oo dhan xaaladiisa hal mar laga fariistaa, haddii kale waxa kan way soo noqonayaan. Kala orodka, kala cararka, walaahawdka waa aragteen, cidaysa saamayn male uu leeyahay. Marka hawshaas iyaduna halkaasay taallaa. Mudaharaadyada marka Yurub xataa way ka dhaceen. Maanta waxay ka dhacayaan magaalada la yidhaahdo Bruxelles ama Brussels ee caasimadda Belgium, halkaasoo wasiirada arrimaha dibadda ee Yurub ay kulan ku lahaayeen ayaa dad fara badan oo mudaaharaadaya ay halkaa isugu yimaadeen. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idin hayaa sheeko kale oo xiise leh. Nimanka Israa'iiliyiinta weli way ka baqayaan Iiraan. Baqdinta ay qabaan ma malay kartid. Waxay leeyihiin boombala weyn oo kaamarooyin lagu xiray ayaa hawada Suuriya dul maraya, deegaanka Darca la yidhaahdo. Muxuu qabanaa boombalaha? Waxay leeyihiin nimanka Iiraaniyiinta droniskooda halkaan inay nooga soo dhuuntaana laga yaabaa oo maaragtay nagta naga saaraan. Marka meel kastaa iska ilaalinaynaa, nimanku niman caadiya maaha, waa imtixaan. Marka nimankii cabsidooda iyo boombalahoodii ayaan kusoo qaadanaynaa qaybta dambe. Boombalaha waxaan ula jeedaa buufin weyn, macnaha midkii jeegaxiirka uu Maraykanka ku tuuri jira oo kale.
Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Israa'iil oo weli hoyanla xabad joojinta iyo waxa Iiraan ciilka ay qabto iyo ragga ay ka dishay iyo waxa ayay waxay is leedahay maalin uun waa idin gaadi doontaa. Idinku soo maydnaan gaadin, mar waa idin gaadi doontaa. Markaasaa raggii mas-uuliyiinta weli godka kama soo bixinaa lagu leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin weli dowladdii godka hoostiisa ku jirtaa. War xabad joojinta mar hore ahayd, shacabkiyaa soo baxay oo godadkii ka soo baxay, laakiin iyagii weli way baqayaan. Nimankii meelaha taagtaagnaa jira weli waa lais ilaalina. Waxay leeyihiin Iiraan marayna gaadaba wayna soo gaadi doontaa. Marka xaggee naga soo geli kartaa? Dhanka iyo Suuriya xaggeeda iyo noogu daran Darca iyo dhulka iyo inay naga soo marto oo halkaas ay naga soo marto. Marka halkaas waxaa leeyahay Maraykanka celinayana ma joogo. Iiraan, Suuriya iyo Ciraaq iyo dhulkan inta lasoo marsiiyo diyaaradaha, waa tii maalmahan oo dhan meeshay kasoo socdeen. Haddaba marka aad tuso wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa qoraya baaloonaad ama buufinno oo la yidhaahdo buufinada kulaylka oo markaa ayaa waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay u dirtay hawada Suuriya, iyadoo markaa kaga hortegaysa cabsida ay ka qabto dhanka Iiraan inay wax ka yimaadaan. Khabiir dhinaca militariga ayaa sheegay Talaabiib inay weli cabsi ka qabto in halkaa ay ku sugan yihiin oo ay joogaan kooxo iyada dagaalkeeda raba oo laga yaabo inay Iiraan soo isticmaasho. U fiirsada, Darca meesha waxaa jooga qolo u dhaarsan Israa'iil aa leeyahy, oo Israa'iil waa ka shakisan tahay qoladaas. Marka hadday soo isticmaasho Iiraan oo drone soo siiso, nagtaa laga saara. Iyaga wixii ay sameeyeen ka baqayaan. Iyaga gudaha Iiraan sootay drones iyo qolo iyaga u shaqaysa ka dhex abuureen. Haddana waxay isleeyihin Suuriyaankan inta wax lasoo siiyo ayaa meeshaasaa dhibaata idinka raaci doontaa. Marka boombalahan, baalkan buufinkan weyn ee hawada ay ku sii daynayaan, waxay leeyihin kaamirooyin badanaa ku xiran, wuxuu sheegayaa eriyada dhaqdhaqaaqa ka socda, hadday wax drones meesha lagu falkinayo ay jiraan oo meesha yaalaan, kuwa ay soo galeen. Marka waxaa leeyahay nimankii cabsidaas ayaa haysaa. Haddaba warar cusub oo soo kordhay ma jiraan. Sideed qof oo ka tirsan ciidanka ama sideed askari oo Israa'iiliyiin ciidankooda ayaa lagu dilay Gasa, sida ay sheegteen. Dhowr iyo toban kalena waa lagu dhaawacay, askar kalena waa la la'yahay. Weli waxaa socda baaritaankii askartaas oo raadkooda lagu joogo oo markaa Israa'iiliyiintu ay raadinayaan. Wixii warara kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijka like garee oo share garee, fakari aragti waxaa qabta noogu soo qor qaybta comments-ka iyo fariimaha. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.